Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisadda u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland oo faraha ka baxday, iyo dowladda Jabuuti oo baasaboorada ka xayuubisay mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo ka tirsan Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in lala safto qoomiyadda Canfarta iyo jamhadaha hubaysan ee ku kacsan xukuumadda Geelle, lana garab siiyo si xukunka looga tuuro madaxweynaha dalka Jabuuti. Iyo dowladda Masar oo qaaday tallaabo ka dhana Itoobiya, xilli Maraykanku walaac ka muujiyey xiisadda u dhexaysa Addis Ababa iyo Qaahiro oo uu sheegay inay isku bedeli karto dagaallo toosa. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawadii, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa gaartay meeshii ugu xumeyd, xilli cabsi laga qabo in dagaalo toosa ay labada dhinac dhex maraan, kadib markii dowladda Jabuuti ay si adag u hortimid aqoonsiga maamulka Somaliland uu ka helay Israel. Somaliland ayaa dhankeeda qaaday tallaabooyin halis ku ah markaasi dowladda Jabuuti hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti iyo Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin muujinaya sida uu xumaaday xiriirka labada dhinac, iyadoona hay-adda socdaalka jinsiyadaha Jabuuti ay gebi ahaanba joojisay daabicista baasabooro ay lahaayeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland. In ka badan 1400 oo baasaboor oo ay leeyihiin dad ku sugan Hargeysa oo isugu jira ganacsato, madax iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayay markaasi dowladda Jabuuti hakisay, kadib markii ay sheegtay in Somaliland ay weerar qawan kusoo qaaday gudaha dalyaraha Jabuuti. Baasaboorka Jabuuti ayaa ahaa muddo dheer midka ay ugu adeegsiga badan yihiin madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland si ugu fududeeyo isku socodka caalamiga, maadaama maamulka Somaliland baasaboorkiisa aysan aqoonsanayn wadamada caalamka. Arrintan waxay muujinaysaa khilaafkii ugu sarreeyey oo labada dhinac dhex mara, islamarkaana uu sii kordhayay cadaadiska Hargeysa markaasi ay kala kulmayso dhinaca Jabuuti, kaasi oo ku aadan aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan dhankeeda joojisay duulimaadka diyaaradda dalka Jabuuti ee Air Jabuuti, iyadoona diyaaraddan si asbuuclaha uga kici jirtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa tallaabadaas u qaaday iyadoo ka jawaabaysa go'aamada ka soo baxay dowladda Jabuuti ee lagu xiray xafiiskii Somaliland ay ku lahayd gudaha dalka Jabuuti. Xafiiskaasi oo furnaa tan iyo 2012 ayay dhowaan Jabuuti albaabada isugu dhufatay, kadib markii xiriirka Israel iyo Somaliland uu soo ifbaxay. Jabuuti ayaa ku eedeysay in aqoonsigaasi uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga, islamarkaana waxay si cad uga soo horjeesatay tallaabada Israel ay markaasi ku aqoonsatay Somaliland, waxayna sheegtay intaasi halis ay ku tahay amniga guud ee gobolka iyo midka qaranka Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti hadda xaaladoodu waxa ay ku sugan tahay meel aada u cakiran, waxaana markaasi dhinacyadu ay isugu baaqayaan dagaalo toosa, xilli horey Somaliland ay ugu dhawaaqday inay taageerayso mucaaradka dalka Jabuuti ee ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ciro ay sheegeen in markaasi ay garab istaagayaan mucaarad kasta oo ku kacsan Geelle si xukunka looga tuuro. Waxay markaasi sheegeen in horey mucaaradka Jabuuti dalabyo kala duwan ay ugu soo dirsadeen, kuwaasoo la xidhiira in ay saldhigtaan Somaliland, islamarkaana halkaasi ay ka weeraraan Jabuuti, balse waxa ay sheegeen inay iska diideen iyaga oo qadarinaya xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya Jabuuti, iyagoona sheegay tallaabooyinka Geela uu qaaday markay arkeen in ay suurtagal tahay in Somaliland ay martigeliso oo ay hubayso mucaaradka ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland ayaa ugu baaqay madaxda Somaliland inay qayb ka noqdaan duulaan ka dhana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ay taageero u fidiyaan jabhadaha hubaysan iyo kooxaha Canfarta. Faysal Cali Waraabe waxa uu markaasi si toos ugu baaqay in Somaliland la doonayo inay garab istaagto markaasi jabhadda Canfarta ee ku kacsan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si ay xukunka uga tuuraan, isagoona markaasi xusay in sidoo kale Somaliland ay abaabusho jabhado hubaysan oo laga sameynayo gobolka Awdal si ay weerar ugu qaadaan markaasi Jabuuti. Waxa uu markaasi sheegay in Jabuuti hadda ay qaadayso tallaabooyin ka dhanaa Somaliland, isagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyay faylka Awdal State ee laga dhisayo Boorama, isagoona sheegay intaasi halis ay ku tahay Somaliland. Taas beddelkeedana waxa uu shacabka Somaliland iyo sidoo kale dhammaan hay-adahaas amniga ee Somaliland ugu baaqay inay qayb ka noqdaan markaasi hubaynta la hubaynayo jabhado hubaysan oo ku kacsan dalka Jabuuti, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhowaad 30 sano xukumaya dalyaraha Jabuuti.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale la soo jeediyey in la hubeeyo markaasi lana gacan siiyo jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana jamhadda ka soo jeeda Boorama, oo uu sheegay markaasi in ay difaacayaan Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in xukuumadda Ciro la doonayay inay hubeeyaan jamhadahaasi, halkaasina laga huriyo colaadaha sokeeye oo ay ku dhintaan dad Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi sheegay in dagaalkani ay uga gol leeyihiin sidii Jabuuti la isaga qaban lahaa, isagoona markaasi sheegay in balaayo madax la qabto ay leedahay balse daba qabto aysan lahayn, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu markaasi sheegay in gobolka Awdal ay ka socdaan wax la mid a wixii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana la doonayo in halkaasi laga sameeyo maamul loogu yeeray Awdal State, si looga hortagana shacabka Somaliland uu ka codsanayo inay gacan siiyaan kacdoonka Cafarta iyo sidoo kale jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si ay markaasi u weeraraan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena ay uga hortagaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay markaasi gobolka Awdal. Si kastaba hatee, waxaa soo taraya wararka la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul cusub kaga dhawaaqayso gobolka Awdal, xilli markaasi jamhado fara badan oo hubaysan ay ku dhawaaqeen in ay markaasi ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan qorshaha Awdal State. Jabuuti ayaa la sheegay in arrintani si weyn ay uga gacan siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in guud ahaanba lasoo afmeero nidaamka gooni goosadka ee ka jira Hargeysa. Villa Soomaaliya arrintan hadday ku guulaysato, waxay falanqeeyaashu sheegayaan in guud ahaanba halkaas uu ku dhammaan doono nidaamka gooni goosadka ee Hargeysa laga qabay in ka badan 35 sano, maadaama labada dhinac ay ka xigto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda isku dayeysa inay beeniso qaraarada Somaliland ay ka iibiso dalalka caalamka ee ah inay iyadu gacanta ku hayso dhammaan markaasi dhulkii Ingiriisku gumayso jiray, si markaasi ay ugu aqoonsadaan dal madax bannaan. Waxaana Villa Soomaaliya hadda ay qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaas ay ugu horreeyaan safarkii mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmo ka hor, kaas oo warbaahinta caalamku si weyn u taminaysa, islamarkaana muujinayay in dowladda federaalka Soomaaliya hadalkii ay ka sheegtay Qaramada Midoobay ahaa ku dhowaad 45 inay ka taliyaan dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray markaasi uu dhab yahay. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa eedeyn kulul u jeedisay madaxda ugu sarreyso dalka Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona ka dalbatay in Itoobiya ay magdhow siiso dadka ku nool Suudaan iyo Masar, kuwaas oo isticmaali jiray biyaha Niil, oo ay sheegeen in dhibaato fara badan ay ku qabaan tali markii biyo xidheenka Itoobiya ee Abay ay ka dhisatay webiga Niil. Dowladda Masar ayaa shaacisay in Itoobiya looga baahan yahay magdhow markaasi la siiyey beeraleyda Masaarida iyo kuwa Suudaaneyska ee isticmaalo markaasi biyaha Niilka, waxayna markaasi sheegeen in haddii aysan markaasi magdhowgaasi bixin ay Masar qaadi doonto tallaabooyin ay uga jawaabayso biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisatay markaasi webiga Niil. Dowladda Masar ayaa dhowr jeer oo kala duwan eedeyn kulul u jeedisay Itoobiya, xilli arrintani Maraykanku uu walaac ka muujiyey, islamarkaana uu sheegay inay isku bedeli karto dagaallo toosa oo dhex mara markaasi Masar iyo Itoobiya. Masar ayaa horey digniino uga soo saartay biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisanayso webiga Niilkaasi oo ku jira buuxintii saddexaad, waxaana markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay Masar usoo jeedisay markaasi hanjabaado dhinaca Addis Ababa, kuwaas oo ku aadan inay weerarayso biyo xidheenka Niil ay ka dhisatay Itoobiya. Hase haatee, xukuumadda Addis Ababa ayaa u muuqato in aysan dhag jalaq u siin markaasi hanjabaadaha iyo digniinaha ka imaanaya dhinaca Masar, iyadoona si toos u guda gashay markaasi buuxinta saddexaad iyo biyo-xidheenka Niil ee markaasi Itoobiya ay ka dhisanayso webiga Niil. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ku howlan in markaasi la kala leex galo dhinacyada Masar iyo Itoobiya ee isku haya biyo xidheenka Niil, kaasoo Maraykanku uu walaaca la xiriira inuu dagaal mustaqbalka horseedi karo ka muujiyey. Maraykanka ayaa la sheegayaa inuu hadda wado dadaalo diblomaasiyadeed oo la isugu keenayo Masar iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo looga wada hadlayo biyo xidheenka Abay ee Itoobiya ka dhisatay webiga Niil. Biyo xidheenkan ayaa khilaafkiisu muddo dheer soo jiidamayay, waxaana labada dhinac ku sababay gacanka hadal aad inay ugu dhowaadaan dhinacyadu, taas oo markaasi horseedi karta in labada dhinac ay markaasi ku dagaalamaan biyo xidheenka Niil. Dowladda Masar ayaa dhowr jeero kala duwan ku hanjabtay in ay awood u leedahay inay guud ahaanba duqayso oo ay dhulka la sinto biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisatay webiga Niil, balse ay ixtiraamayso markaasi baaqa iyo digniinaha ay u soo jeedinayaan dalalka reer galbeedka.